Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa daahfuray wejiga koowaad ee mashruuca tamarta ee Somaliland Electricity Access Project oo loo soo gaabiyo SEEP, oo ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Bangiga Adduunku. Munaasabadda daahfurka mashruucan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Wasiir Ku-xigeenka Maaliyadda, Guddoomiyaha Hay'adda Tamarta, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil, adeeg bixiyayaasha korontada dalka, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay maanta daahfurayaan.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaha Somaliland Electricity Access Project. Waxa uu ka kooban yahay three components. Three componentskaas, componentska koowaad oo maanta halkan aynu joogno oo aynu furaynaa wuxuu daaran yahay in sida dadka ganacsatada amaba sectorka energyga ee renewable energygu, amaba small business ha noqoto, amaba ruralska ha noqoto, ama urbanska ha noqote, sida ay u horumariyeen oo loo maalgelin lahaa, grant aan deynahayn runtii loo siin lahaa, oo iyaguna sida dadka kale iyo shirkadaha kale iyo dadka kale ay u gaarsiin lahaayeen layr jaban oo wax amaba oo solar renewable energy, waxaa loo yaqaana buy as you go, oo ay dadku iyaguna ay si ay u awoodi karaan si loo maalgeliyo.
Cabdixakiim Maxamed Ismaaciil oo ah ku-xigeenka guud ee Dahabshiil Bank oo ah shirkadda fulinaysa mashruucan ayaa sharaxay doorka baanka Dahabshiil.
Waxaa mashruuca qeyb weyn ka ah Wasaaradda Macdanta iyo Wasaaradda Maaliyadda oo runtii dee iyaduna xaggii maaliyadda qaabilsan implementationka mas'uuliyaddiisa iyagaa leh. Anaguna maamulkii kala xulidda iyo tartansiinta iyo in guidelineska la raaco ayaanu mas'uul ka nahay.
Guddoomiyaha Hay'adda Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Selef oo madashaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay bulshada u leeyihiin mashaariicdan tamartu.
Waxaanu nahay hand in hand, waxaanu u taagannahay in la gaaro kow tamar layl jaban oo jaban lama isticmaal layl yani awoodi karo. Waxay ku xiran tahay wax soo saarka halba intuu leeyahay, layl laga badbaado oo dee ma taqaannaa aan dadku dhibaato gaarsiinin, environmental friendly ah oo aan deegaankii, xawayaankii iyo hawadii midna wax gaarsiinin, joogta ah oo la heli karo, awooddii loo baahnaa, qofkii u baahnaa inuu warshad kiciyo iyo qofkii wax kiciya taana ay heli karto. Taana waxaa lagu heli karaa iskaashi. Waxaa loo kala horeynaya shirkadaha madaxa bannaan ee juhdiga aada u soo halgamay meel soo gaarsiiyey. Waxaynu u baahanay markaa halkaa halkii looga sii qaadi lahaa aynu commercial gaarsiin lahayn.
Sidaa darteed mashruuca waxaan ka rajeynaynaa inuu inaga taakuleeyo baahida weyn ee aynu qabno ee dadkeena iyo shacabkeenu qabaan, oo aynu ku gaari doono kuna heli doono tamar ku filan oo maaragtay taya leh oo ina wada gaadha dhammaan daboosha baahiyaheena.
Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruucan fududeynta adeega ee tamarta cusboonaata.
Waxaa laakiin kanaynu maanta u daahfurayno deeqda maamulkeedii aynu u daahfuraynaa waa mid kaa ka duwan. Waxa weeyaan sidii loo gaari lahaa ee ay dab u heli lahaayeen dadka meelaha magaalooyinka ka durugsan degan, hadday tahay reer miyiga, hadday tahay tuulooyinka yaryar, haddii ay waxa weeyaan sidii aynu leyd u gaadhsiin lahayn dadkeenna intiisa badan oo reer miyi ah, sidii layd loo gaadhsiin lahaa, hadday tahay beeraley, hadday tahay xoolo dhaqato, hadday tahay iyo wixii u dhigma ee magaalada ka fog ka durugsan. Marka waa off grid, waa wax gridkan magaalooyinka iyo systemkan magaalooyinka ka jira wax ka duwan oo stand alone ah, keligii taagan, guri loo samaynayo layrkiisii keligii ama meel yaroo business ah oo layrkii keligeed loo gaadhsiinayo, taasoo ay ugu wacan tahay layrkii waddanka iyo magaalada oo aan soo gaadhayn. Waa kaa ka aynu u daahfurayno Maamulkiisii.
Mashruucan oo ka kooban saddex qaybood ayaa qaybtiisan koowaad lagu horumarin doonaa adeeg bixinta tamarta cusboonaata ee dabiiciga ah. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.